Iyadoo ay maanta ku beegneyd xuska maalinta TB-da ayaa waxaa loo bedelay wacyigelin bulshada lagaga wacyigelinayo xanuunka coronavirus iyo weliba xanuunka TB-da. Waxaana kulan lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka socday waaxda TB-da ee wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda TB-da ee wasaaradda caafimaadka, waxaanu ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay jirtay TB-du, kaasi oo sheegay inay waxyaabo badan u qabsoomeen, guulana laga gaadhay muddooyinkii ay jirtay TB-du. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Xanuunkan TB-ga, TB-du qaaxada qaranka ee wasaaradda caafimaadku, waxa ugu horeeya aanu bulshada u qabanaa waxa weeye in wax kasta ay yihiin free, hadday noqoto daaweynta, hadday noqoto baaritaanka iyo hadday noqoto wax kastoo ku shuqla TB-du ina ay tahay bilaash. Waanu doonayno qof walba oo qufac isku arka ama xumad ama qufac ka badan 2 wiig inuu tago xarunta ugu dhow ee caafimaad ee ku taala qaaxada ee gobolada, annagoo leh 23 xarumood oo TB waanu doon ugana faa'iidaysanayno in ay tagaan bulshada Somaliland ee jooga deegaanadaas. Ta kale aan ku darayaa waxa weeye sanadkii tegay iyo wixii noo qabsoomay iyo waxaan noo qorshaysan sanadkan soo socda. Sanadkii tegey waxaa noo qabsaysan ugu muhiimsan waxa weeye inta aanu daweynay oo ah 4357 patient oo aanu siinay dawadii qaaxada, taasoo ah inay sanadkii hore ay ka badan tahay 120 oo patient ay isdheer yihiin, taasoo ay ugu wacan tahayna numberka ugu badan ay ugu wacantahay waxaa weeye GeneXpertka, waxyaalaha kan qalabkii ugu sarreeyey oo lagu baadhayo qaaxadu, oo taasoo marka ugu horreysa uu helayo qofka TB-da qaba, taasoo ugu wacan. Waxyaalaha kale oo noo qabsoomay waxaa ka mid a wasaaradda caafimaadka ugu sarreeya wasiirka iyo agaasimaha guud inay kordhiyeen miisaaniyaddii TB-da loogu talagalay oo lagu cusbitaaladii, toddobadii cusbitaal ee qaranku lahaa, in dhakhaatiirtiina loo soo wareejiyey, wasaaradda caafimaadku ay bixinayso mushaharkoodii iyo dhowr iyo toban qof oo nursing ah, taasoo aynu doonayno inaynu isku tashanno sanad walba sanad kasii dambeeya la doonayo in lagu daro shaqaalaha TB-da, sababtoo ah Global Fund baa innagana caawiya. Global Fundkuna in muddo ka badan 15 sano bina caawinaya, mar mar kasii dambeysana uu.
Hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ayaguna ka hadlay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Munaasabadan qaaliga ah ee aynu isugu nimi ee aynu kaga hadlayno wacyigelinta bulshada laga wacyigelinayo cudurka TB-da iyo coronavirus ama COVID-19, waxa aan jeclahay inaan bulshada kaga wacyigeliyo waxa ay labadan cudur wadaagaan. Labadan cudur waxa ay wadaagaan qufaca oo ka yimaada sambabka. Taa micnaheedu waxa weeye labaduba sambabkay ku dhacaan. Waxa kale oo ay labadan cudur wadaagaan sida ay u fidaan oo meelaha qaarkood iska shabahda, sida qofku marka uu qof kale si toosa ugu qufaco.
Waa maalin adduunka oo dhan laga xuso oo maad aragtay ay muhiim tahay in dadka laga wacyigeliyo, hadday tahay sida ay u gudubto, hadday tahay sida layskaga ilaaliyo iyo hadday tahay daaweynta aynu waddanka ku qabanno. Alxamdulilah, Somaliland sanadkii u dambeeyey waxaa la daaweeyey dad gaadhaya ilaa 4000 oo qof oo isugu jira, maxaanku idhaahdaa, ilaa nooca TB-da dawada la qabsatay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isna halkaasi ka hadlay ugu dambe ayaa sheegay in kulankan xuska maalinta qaaxada loo bedelay wacyigelin. Waxaanu sheegay in munaasabadii ballaarneyd ee loo qaban jiray xuska ay ku bedeleen wacyigelin, kaasoo sheegay inay qaadanayaan amarkii guddida ka hortaga cudurka coronavirus Ee ahaa inaan la iskugu iman shirar iyo weliba xaflado, taasna ay keentay inaan la qaban xafladii weyneyd. Waxaanu yidhi agaasimuhu:
Waxa aan isla garanay in la wacyigeliyo, self isolationna loo sameeyo, la yidhaahdo guryihiina ku ekaada muddada, wasaaradduna ay ka warhayso, iyadoo aanu hayno baasaboorradood iyo qof walba halka laga helayo iyo qof walba subax walbana lasoo eegayo oo lasoo marayo. Marka shalay wixii ka dambeeyey ayaa hadda ayaanu go'aaminay wadamada uu aadka uga jiro inay raaci karaan wadamadii hore. Guddida qaranna weli kumay soo saarin go-aan, kumay soo saarin. Marka sidaas bay ahayd sida aanu ugu talagalnay inay self isolation ay galaan iyagu, oo ay aanu wacyigelin weyn intaanu u samaynay aanu nidhi muddada 2da wiiga ku jira self isolation, guryihiina ku jira, dadna hala kulmina. Caafimaadkuna uu ka warhaynayo, subax walba lasoo marayo oo lasoo eegayo bal inay soo bixi karaan waxxumada ama wax lamid a. Waxaa kaloon samaynaynaa inaynu dhammaantood test aanu u samayno, iyadoo aanu bilownay testkii sidii looga qaadi lahaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.